Murashax garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, ahna afhayeenka xisbiga mucaaridka iyo Wadani, ayaa maanta si rasmiya xaruntiisa ololaha uga daafuray xaafadda Daami ee Hargeysa. Barkhad Jaamac Batuun oo ah murashax u taagan golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex ayaa soo bandhigay xarun olole oo ka qaab duwan xarumaha ololaha ee murashaxiinta kale ee dhigiisa ah. Xarunta ololaha ee murashax Barkhad Jaamac Batuun oo soo jiidatay indhaha bulshada ayaa waxaa si mutadawacnimaha ugu wareejiyey shakhsi ka soo jeeda deegaankiisa, waxaana shakhsigaasi sida mutadawacnimada ah ugu wareejiyey murashax Barkhad Jaamac Batuun xarunta ololaha. Goobtaasi uu ka yidhi:
Barkhad oo dee waad aragteen inuu maxay ahaydeen cid kale xaafadda waxba kama taro, ninka wax ka tara weeyaan ee wax u qabtaa, hadday agoon tahay, hadday maxay ahayd tahay danyar hadday tahay. Weli qof miyaad aragteen intuu idiin dhex yimaadayd yidhahda war wax saasaa? Miyaad aragteen? Haddaba labadaa buul baan anigu leeyahay. Labadaa buul haddaan leeyahayna Barkhad waxaan u hibeeyey buulkaa, haddaan daar leeyahayna waan u habeen laha ee ma soo saaraa.
Murashax garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka hadlay munaasibadda xadhigka jarka xaruntiisa ololaha ee xaafadda Daami oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaruntiisan ololuhu ay taariikhda siyaasadda Somaliland baaldahaba ka geli doonto.
Waxaan jeclaa inaan u mahadnaqo Xasan oo labadii gurye xaafadda uu ku lahaa kaambeynka ololaha doorashada ee wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inuu gelayno mid ahaan inoogu deeqay. Xasan aad buu ugu mahadsan yahay dareenkiisa iyo dadnimadiisa uu muujiyey. Waxaan jeclaa inaan u mahadnaqo kambeyn tiimka xaafadda, dhallinyaradaa sharafta leh ee halgamayaasha ah ee dareensan barta lagu socdo, waxa maqan iyo waxa la doonayo. Xaruntan waxay noqon doontaa Xasan Cabdikariin uu ku deeqay kambeyn tiimkayga xaafadduna oo aan u sheegayaa, xarunta ololaha xaafaddu buulkaasuu noqon doonaa. Xarunta ololaha xaafaddu wuxuu noqon doonaa buulka. Buulkaasaa la isugu imanayaa. Xasanna aad buu u mahadsan yahay. Buulkanna wuxuu noqon doonaa buul taariikhda Soomaalida gees ka gala, buul taariikhda Somaliland ee siyaasiga ah kaalin ku yeesha, buul lagaga sheekeeya madxafyada dunida taariikhdu soo hooyey iyo guushu soo hoyngoyndo.
Bisinka ishabaxarka الله bisinka ishabaxarka. Aamiin ducaay, aamiin, aamiin ducaay, aamiin, aamiin ducaay, aamiin.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.